Iyo Sheekh Shibli, waan idin salaamay. Salaan kadib, walaal shiiqa ii weydii, sakada sisinta meeqa kiilo ayaa laga sakeeyaa? Marka aan bixinayo sakada sisinta, ma sisin ahaan ayaan u bixinayaa mise lacag ahaan ayaan u xisaabaa?
Alxamdulilah, sinsintu waa mire marka la shiidana saliid laga sameeyo, waana masale culimmadu isku hayaan inay saka ku waajibaysiiyo in kale. Annaga fuqahadeenna shaaficiyadu raxmatullaahi calayhim iyo culimmadeenna shaaficiyadu waxay qabaan binas min nasi alimaam Shaafici fi lumna ay ka soo guuriyaan iyo mukhtasarka Musani in simsimta aan saka lagu lahayn, maadaamanay quud iyo cunto la cuno aynan ahayn. Waxaa laalay wixii xilligii nabiga nas ku soo arooray cunto ahaa iyo wixii macnaha cuntada la wadaaga bay sako qiyaas ahaan ugu waajibaysaa. Sinsintu marka cunto mahee, saliid waaye. Haddaba sinsinta qofka beertaay saka laguma laha intay dooni ha gaadhe, haddii aanay ahayn ganacsi oo mashruucan waxa loo beertay iyo hantida la geliyey ganacsi looga dan lahaa haddaynan ahayn. Haddii ganacsi looga dan lahaa, dee markii xawlkiiyo sanadku dhammaado ayaa la eegayaa xawlkii, nisaabkii iyo qadarkii ay ku sakageli jirtay lacagtu oo qiimaha 85 garaam ahaa inay dhan tahay. Keligeedna lacagtaa noqon maysa qiimahaase, hantida kale uu haystee ganacsi baa lagu daraya iyo lacagaha kale, kadibna 2.5% ama 2.5% ayaa zaka looga bixinaya. Wabilahi.